Meeshaan TikTok waa malaysaa, YouTube-kana daawanaysaa, waa say kuma dhiyaan, ma fahantay?
Mid comedian.
Saaxiibkii ciyaar dansi oo imaada ujeediyo saan kulaa, maxaa weeye sheekadaas?
Fiiri adii kuley TikTok TikTok waa, YouTube YouTube waa.
Haye.
Reer TikTok oo kul dagaalayo wala afaarood ka baxniyo.
Ciyaarta ciyaaras maxaa?
Afaarood.
Saan kulaa.
Afaarood afaarood ka baxniyo. Marka asxaabi, soo dhawaada dhammaantiina.
Kaftan ee maskiinka oo jareynayo, ma fahantay?
Meesha maxaa u taagannahay mataqaanin? Wallaahi bilahi la dhaxanta jirtada. Meesha waxaa u taagannahay wax kale ma ahan, walaashan Salma la jeclee YouTube-keeda maxaa ku dhacay? Inteena hadda maxaa la dhahaa, xaaladda maraysa oo YouTube kale may furatay mise keedii hore ay soo ceshatay? Intaasna idinka warsiino insha Allah. Waa jeclaa dhammaantiina in aa wixii markaas cusub aa idinka soo dabageeno oo markaas oo idinka qof walba oo aniga channelkeena ku xiran oo aa mise xaaladda ee markaas ee maraysa inaan la soo socodsiino insha Allah. Wax kale maan, walaashan Salma la jeclee YouTube-keedii hore xoogaa cilad farsama ku dhacday. Marar badan la isku dayay in la soo celiyo, laakiin waa la soo celi waayey. Laakiin kalsooni in maxaa la dhahaa ee nafsadeeda ku qabto iyo kasokow nafsadeeda idinka idinku qabto ay YouTube channel kale oo eber subscriber ee furatay oo eber wax kale maysan u furan. Waxay u furatay mataqaanin idinka dartiina, sababto shalay idinkaa Salma ka dhigteen, maantana isla Salmadii lee waaye micnaha oo keliya gurigeeda kasoo guurtay, guri kale oo faaruq ay u guurtay. Marka insha Allah shalay garab istaaga idinka garab istaagteen iyo qalbigooda nadiifka ah subscribe ku saarteen. Ma idin sheegayno wanaagga aa subscribe ugu saarteen, laakiin kolley idinka baa ka warhaysiin qofka mudan in oo maxaa la dhahaa oo garab loo istaagay iyo qofka kale. Insha Allah waa iska ogtiin Salma Jecley, wax badan faahfaahin idinka siino looma baahna, waa wada taqaanin dhammaanteen insha Allah. Haddana YouTube channel cusub ayay furatay oo Salma la Jecley 8 ku qoran tahay. Insha Allah shaashadana waan soo wada saari doonaa YouTube-kaasi. Waxaan jeclan lahay dhammaanteena inaan garab istaagno walaasheena, anaga keligeena maha, idinka qofka haddii daawanahay dhammaantiina, qof walbo share gareeyo, qofkuu sii arko video sii gaar insha Allah inaan garab istaagtiin oo aad subscribe kusoo caawisin insha Allah. 100 iyo something haysatiin. Waxaan jeclan lahay markaan boqolkeeda in dhawajibaar ee noqoto weliba one day gudaheeda. Waxaana samayn karna mataqaanaa idinka iyo haddaa isgarab istaagno insha Allah. Waa jecelnahay inaan garab istaagi doono dhammaantiin. Qof walba qalbigiisa nadiif eh idan wuu ka warhayaa. Hadduu hal maalin xataa wejigeeda arkay uu meel ka fiirsaday, wuu dareemi karaa inay gabar oo aad iyo aad u qalbi nadiif inay tahay. Marka insha Allah.
Horta hadal sii loo dhayo, horta Amid walaalkay soo sheegay waaye. Salman ma aragtay qof hadda maanta kow kalsoonida kasoo bilaawta waxaa waaye ilinka. Horta YouTuber walba oo maanta aad daawanaysi, ilinka la'aantiin waxba ma socoleen. Anaga dhan waxaa wax ku naan ilinka dartiina.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay qof walba maanta oo haddaa soo baxo ama qof oo ku jiraya ee maanta Asad asigoo maaragtay oo YouTube-kiisa laga jabsaday, maanta oo soo garab qabateen, maantana maasha Allah 300 oo maraya. Marka Salmana gaar walaashiin waa
Si fiican, wallahi horta dad aad iyo aad u qalbi nadiif ah meeshaan ku jiro oo micnaha oo aanan ku fikiraynin in uu qof walaalkiisa oo markaasi xaaladda haysato inaan cadowga loo jibin.
Sax.
Haddaanan rabin in cadowga loo jibiyo, insha Allah subscribe-ka one day ha lagu gaarsiiyo meesha shalay taagneed insha Allah.
Marka waxaan hubaa soo maaragtay shalay meeshay taagneed in ka badan inay helayso, sababtoo ah shakhsi wanaagsan waa Salmo, walaasheena waaye. Qof walba ilinkan walaashiina waaye. Qof walba maaragta maanta daawanayo walaashiina waa, ma fahanteen? Markan maanta waxaan leenahay intuu taagana qawanahay dhaxanta, maadaama guri ma fadhinay, meel ma fadhin. Marka maanta anagoo dhehaynaa Salmo aragnay, waxaan jeclaysanay inaa garabkeed ka muuqan. Qofka walaalkaa markuu ku baahan yahay, hadduu garabkiis ahaan weysi, marka oo maaragtay oo garab haysto, inaad garabkiisa noqoto waa laga fiican yahay, ma fahanteen?
Markuu Hadda loo baahan yahay inaan garab istaagno insha Allah.
Just hadduu ku baahan yahay Inaad garab istaagtid. Marka waxaan leeyahay Salman insha Allah meesha shalay joogtay meel ka badan oo
Koley Salmadii aa shalay dagaaleen le waa Salmo kale maysan dhalanin. Qof kaloo hadda YouTube-ka kusoo dhaweynayna ma ahan. Waxaa waay meeshaan dad mar hore maxaa la meeshaan gambar weyn ka dhigatay. Marka insha Allah waxaan jecelahay in gambarkaas soo
Maanta iyada 100 iyo something ay haysatay, maantana oo koobay kasoo bilaawtay maasha Allah. Haddana oo socdaa channelkeeda insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu sii socdo. Haddana maaragtay hadal badan iyo inuu sii daalin.
Channelkeyga oo Amiidna subscribe la soo saaro, saxaabey.
Goormay channel yeeshatay?
Hada igu qarxinino.
Channel lamulaa maskiinka, ma fahanteen?
Yo, dad badana arkin yo Amiid channel iyo waxaas ku qornay.
Maaragtay, Subscribe iyo saar iyo wax.
Ani channel dhan mali. Subscribe iyo saar, community kasoo dhahayn. Ani channel dhan mali. Koley dadka oo channel kale iska samaystaan.
Ninka adduunka nacloos camal waxaa loo jecelayaa TikTok.
Waa qarqarwaya, ma fahanteen? Marka YouTube malaan Dad badanaa waxaa jira oo komitiyaad soo galayaan, dhahaya maaragtay actorkeena waaye, maaragtay filim wuxuu soo sameeyey khatar kulaha, hadda filim kalaan sameynaya waxaan
Wallaahi qabowga jiro. Filinka naag Turkiya la sameeyaa.
Turkiya insha Allah coming soon waaye.
Insha Allah.
Anigana waxaan noqonaa mataqaanaa laadarka.
Ninka wajiga wajilada raqaam inuu oga Ilaahay inuu dhaariyay. Ma wajiga waji actor raqaam waa ogyahay, laakiin wajiga wajilada raqaam ma Amadaa laga dhigaa dhigaa amad ma qurux badno.
Dadkaa sheeya laadara. Lelefoon qurux wallahi.
Wallahi bilahi waxaa waaye waa dareemi kartid video markii la duuwaayo dadka waxay u maleeyaan oo keliya qofka asoo guriga joogo, sariirtiisa jiifo oo shaah iska cabaayas videoga fiirsaa, laakiin ma dareemi karo videogan dadka soo sameeyeen muxuu waqti ku qaatay, dhibaatada ka maran, editinkiisa ee duubitaankiisa, meesha u aadeen. Hadda waqti xadirkan hadda waxaa laga yaabaa gurigaaga inaad joogtid, waxaa laga yaabaa sariirtaada inaad fushid, waxaa laga yaabaa in oo aa saaxiibtaa ku ag fadhiiso aa wada fiirsanaysin, waxaa laga yaabaa inaad TV oo YouTube ku xiran yahay aa ka fiirsanaysid, laakiin minaa ma dareemi kartid hadda waqti xadirkan meesha aad taaganahay qabowga ka jiro ee gacmihina se hadda dhagax ay u noqdeen ee u barafooyin, ma dareemi kartid adiga. Laakiin wax walba intaas idin sameynayno jecela idinka idin qabno waa insha Allah. Sa adiga anaga idin jecelna, idinkana noo jeclaatiin waaye. Marka insha Allah.
Marka insha Allah haddana
Waxaa waaye inta qalbigooda nadiifka yahay in wax la sheego ma baahna. Haddiiba ee fiidiyoga inta u horeeya ee daawadaan, isla marka iyagoosan fiidiyoga aysan dhammaysanin ee baxayaan, Salma Jecley YouTube-keeda aadayaan.
Commenti hoos commenti Hoosa pin lagu soo saaraa be Salma ciwaankeeda pin aan soo saarayna insha Allah.
Subscribe soo saarayaan, insha Allah. Shaashadana waa lasoo saaraa waxa YouTube-keeda ku qoran waxaasoo dhan insha Allah. Koley hadal badan hana buux insha Allah. Insha Allah hadda fiidiyoga pause leh ee aad ee subscribe soo saar. Waa mahadsantiin dhammaantiina, aadaa idin jecelnahay.
Insha Allah. Insha Allah, Socod wanaagsan.